Baarlamanka 14-ka haddii Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay, baarlaman federaala lama dhaarinayo. Waxaa la dhaarinayaa dowlado iskaashaday, saddex afar dowlad goboleed baarlamankiisaa la dhaarinaya, because baarlamanka federaalka wuxuu ka koobmaa federal member stateska xubnahooduu ka koobmaa. Shirkan saxaafadeed wuxuu ku saabsan yahay aragtidayda ku aadan xal u helidda khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka ugu horeysa waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka dhamaystirka xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Waxaan kaloo rajaynaynaa in ay ku guuleystaan inta dhiman inay dhammaystiraan. Waxaan rabaa arrinta Koonfur Galbeed ku saabsan. Waxay la tahay Koonfur Galbeed 5-tii bishii Abriil waxay soo qortay warqad ama qoraal ay kaga hadlayso khilaafka kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka hore dib in loo xasuusto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorkii ay ku lahayd khilaafyada dhici jiray muddadii doorashada dadban ay socotay. Runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ahayd mar walba waxay u taagneyd sidii wixii caqabada ay yimaada xal loogu heli lahaa. Khaasatan madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ahaa hormuud ka ahaa mar walba xal uhelidda khilaafaadkaas, in mar walba hore loo dhaqaajiyo doorashada si ay u hergesho. Maanta haddii ay timid in laga hadlo doorasho, laga hadlo doorashada dadban, dowlad goboleedyadii dhammaan si isku mid ah ayay u qabteen, yacni habraac isku mid ah ayay ku qabteen. Haddii ay saxan yihiin way wada saxan yihiin, haddii ay qaldan yihiin way wada qaldan yihiin. Runtii waxaa muhiim ah, Koonfur Galbeed waxay leedahay xuquuq la mid ah midda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale. Waxaa saaran waajibaad midka saaran dowladaha dowlad goboleedyada kale la mid ah, kama duwana dowlad goboleedyada kale, waxay kaga duwan tahay malaha. Sidaa daraaddeed, maadaama ay caddaysay in khilaaf uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha waxaa waajib ku ahaa in uu u dhaqaaqo sida uu u qancin lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira baarlamanka federaalka ah, haddii hal dowlad goboleed ay ka maqan tahay ma lagu tilmaami karo baarlaman federaal inuu yahay. Sidaa daraaddeed waajibay ku tahay in uu raadiyo dowlad goboleedka uuna qanciyo, maadaama ayna jirin sida ku cad qodobka 51aad ee dastuurka kumeel gaarka ah sharci xeyrinaya guddiyo ama habraacyo haddii khilaaf uu dhaco, khilaafkaasoo u dhaxeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dhexdooda aanan weli baarlamanka uusan samayn, asagay waajib ku tahay inuu u dhaqaaqo oo xal uu raadiyo. Qodobka ugu muhiimsan, shaqo badanaa lasoo qabtay. Doorashada maanta waxay maraysaa heer gebagebay maraysaa. Shacabka Soomaaliyeed way ku daaleen dib u dhac badan oo doorashadan ku yimid. Waxaan u malaynayaa dib u dhac kale uma dulqaadanayaan. Waa la socotaan xilliga hadda lagu jiro waa xilli abaari ay jirto, xilli meel walboo caalamka ka mid ah asme ay ka taagan tahay. Doorashadan inay dhammaato, lasoo gebagabeeyo, muddadii loo qabtay baarlamankan in la dhaariyo 14-kan ah ay noqoto muddada qof walba wixii qaldana lagu sixi karo, wixii saxanna hore loo dhaqaajin karo. Waxaan aaminsanahay in dowlad goboleedyada ama madasha mas-uuliyad iska saaraan arrintan ku wajahan, arrintan khilaafka dhalisay oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha, oo ah doorashada ku saabsan arrinkaas, inay tabashada South West ay qabto ay u istaagaan ayna xalliyaan sidii markii horeba South West ay samayn jirtay oo ay u xallin jirtay wixii khilaafaad oo dhaca. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dowlad goboleedyada inay u arkaan South Westa Cabdicasiis Lafta Gareen oo hore saaxiibkooda u ahaa in maanta ay u arkaan in ninkii hore uu yahay, sida uu u shaqayn jirayna aan ku celceliyo ay ula shaqeeyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Horta guddiga saa la socotaan asaga laftiisa khilaafaa hareeyey. Waxaan idin sheegayaa marka ugu horeysa doorasho marka laga hadlaya, doorasho guddi waxaa xiga waa madax banaani. Guddigan wuxuu la mid yahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee dastuuriga ah oo xilli gaar ah loogu talagalay doorasho dadban inuu qabto. Waxaa qaldan institutionada mid ka mid ah, ha noqdo xafiiska ra'iisul wasaaraha, institution kale ha noqdee, inuu farageliyo ayaa qaldan. Guddiga waa guddi madax bannaan, laakiin awalba waxaa wax lagu dhisay wadar wada ogolaa wax lagu dhisay ama consensusa wax lagu dhisay. Doorashada hadda la qabtay ma aha doorasho toosan, waa doorasho dadban oo waxeedii oo dhan heshiis ay ku salaysan yihiin. Maadaama guddiyada laftooda marka la magacaabayay qof keliya uusan magacaabin oo ay ahayd wada ogol lagu magacaabay, qaar isteedyada ay ka yimaadeen, qaar federaalka ay ka yimaadeen, qof keliya inuu go'aan ka gaaro oo xilaal ka qaado waxay ila tahay taasi waxay ka hor imaanaysaa madax banaanida guddiga. Marka meeshaan wax saxan ma jiraan, keliya waxay u baahan tahay in la wada fadhiisto, inta hartay wax yar waaye la wada dhammaystiro. Laakiin haddaan dib ugu noqonno oo yaa saxan iyo yaa qaldan haddaan dhahno hadda, waxay noqonayaan wax oo dhan dee wax qaldanay isla noqonayaan.
Ma kula tahay in la dhaari karo baarlamaanka 14-ka Abriil ee lagu ballamay, iyadoo Koonfur Galbeed iyo sida aad sheegayso xafiiska ra'iisul wasaaraha uu khilaaf ka dhex ogan yahay?
Baarlamanka 14-ka haddii Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay, baarlaman federaala lama dhaarinayo. Waxaa la dhaarinayaa dowlado iskaashaday, saddex afar dowlad goboleed baarlamankiisaa la dhaarinaya, because baarlamanka federaalka wuxuu ka koobmaa federal member stateska xubnahooduu ka koobmaa. Marka baarlamanka federaalka waa in la dhaariyaa 14-ka jadwalkii ay u qabteen guddiga. Taas micnaheed waxaa waaye wixii khilaafaada jira awalba waxaa lagu xallin jiray inay wada fadhiistaan ay xallin jireen khilaafaadka in la xalliyo 14-ka doorashada ay qabsoonto. Macnaheed haddii 14-ka la gaaro oo South West ay ka maqan tahay, taas macnaheed waxaa waaye baarlaman federaala meesha ma yaal.